Xiisada ka dhex taagan wadanka Mareykanka iyo Iiraan ayaa marba marka ka dambeeya yeelanaysa weji gaara. Xiisada labada dhinac ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii ay toddobaadyadii ugu dambeeyeyba ay Mareykanku ay maraakiibta xambaarayaasha diyaaradaha ay geeyeen gacanka Bershiyaanka, iyagoona ku xoojiyey diyaaradaha duqeynta culus geysta ee lagu kala magacaabo F-35 iyo B-52. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, Maxamed Jaafeed Sariif, oo ku sugan caasimada wadanka Jabaan ee Tokyo, ayaa sheegay in xiisada Mareykanku ay kasii dareysa uun arrinta. Waxaana wasiir Jaafeed sheegay inay isxakameynayaan, inkastoo ay dowladda Mareykanku ay ka baxday heshiiskii nukliyeerka ee GCC ee lagu kala saxeexday wadanka Austria caasimadiisa Vienna. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay inay Tahraan ka go-an tahay inay heshiiskaasi kusii jirto, waa haddii ay kusoo noqdaan buuri dowladda wadanka Mareykanku. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, Maxamed Jaafeed Sariif, ayaa kusoo beegmaya xilli ay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanku ay ku amartay shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Baqdaad iyo magaalada Bayruutba inay si dhaqsa uga soo baxaan dalalkaasi, iyadoo ay xiisada labada dhinacba ay marba marka ka dambeyso cirka isku sii shareerayso.